Dalka Maraykanka waxa ay si weyn oo diiran u soo dhaweeyeen xildhibaanka laga soo doorto dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Kamukunji ee Soomaalida ay ku badan yihiin, Xildhibaan Yuusuf Xasan oo soo gaaray magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka maalinimadii shalayto. Furitaanka xafladan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay waxaa furay madaxa abaabulka xafladani, Cabdirasaaq Xareed, oo ka hadlay soo dhaweynta xildhibaanka iyo weliba reer Columbus.
Academic community-ga iyo martisharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada programkan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladan sida aadka loo soo abaabulay.
Madaxa jaaliyadda Xasan Cali Cumar ayaa ka mid ah dadka meesha ka hadlay.
Markii albaabadii furtay, raggii soo dhaweysay ay keentay, haddana waxay hoostigaraysay abaar xun markay dhacday oo dhibaata ummadda Soomaaliya ku dhacday. Mar labaad waxay hoostigaraysay ama soo dhaweysay dad Soomaaliyeed oo boqolaal kun ah oo maanta waddankeeda ku nool. Waana uga mahadnaqaynaa dowladda Kenya wanaaggaas ay samaysay.
Carruurtiin waa haysataa, laakiin waxaa hadda halkaa jira carruurteena kama naxaysa. Waxaa ka jira Soomaaliya taga qaata diyaaradda, arka carruurta iyo naagaha ku sugan qaxootiga dowladda Kenya, arka kuwa ku sugan Gedo, arka kuwa ku sugan Bu'aale, kuwa ku sugan Kismaayo, arka danyutoo oo waxaad dhahaysaa weerar yaa la soo qaadin. Haddaan weerar la qaadin, cadowga dadka inta laga qabana, Soomaaliya waa u dhamaanaysa, inta joogtana waa dhimanaysa.
Oo 15-kii sano dhakhtarka ahaa aanan weli arag qof Soomaali ah oo intaasoo shaqo soo qabtay. Yusuf 1979 ilaa iyo 84-tii wuxuu ahaa ka shaqeynaya BBC London oo uu ka ahaa news reporter. 1989 ilaa 90 Yusuf wuxuu ahaa madaxa BBC World Service for Africa in London. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Yusuf oo kasbaday
Haddaba haddaan dib ugu soo noqdo, anigu Kamkunji xaafad la yidhaahdo amase degmo la yidhahdaa laga soo doortay. Kamkunji toddoba xaafadood bay ka tirsan tahay. Toddobadaasi xaafadood, laba xaafadood bay Soomaalidu u badan tahay oo waa xaafadaha aad aada u taqiineen, u taqaaniin ee la yidhaahda Islii. Laakiin shar kalaa jira oo qabaa'ilada kaleeta ee Kenyaanku ay degaan. Markii anigu aan gartay inaan u istaago, Nairobi baan joogay, dib baan ugu noqday Ummadaha Midoobay baan markaa u shaqaynayay. Shaqo fiican baan iska haystay, mushahaar aanan cashuur laga qaadan baan haystay, baabuur diplomatic ayaan watay. Marka Islii baan had iyo jeer tegi jiray waddanka. Markaan dib ugu noqday, dhibka iyo rafaadka ka jira Islii markaan arkay ayaan gartay aqoonta iyo waayo aragnimada aan leeyahay, tu Africa ha noqoto amase tu United Nationka ha noqoto, inay ku habboon tahay inaan wax ugu qabto dalka Islii. Marka aan Islii aan u taagna dabca inaan u istaagana, ma ahayn anigu shaksi ahaan Yuusuf amase qoys khaas ah inaan wax ugu taro oo ku kiciyo danahooda. Waxay ahayd in aan u dagaalamo kuna daafaco danaha iyo maslaxada Soomaaliyeed. Laakiinse dadka intiisa badan markii aan ku yidhi, waxaa tala ahaan baan dad badan ugu tegay oo waxaan idhi, waxaan jeclahay inaan u istaago kursiga Kamukunji iyo Islii, maxaa talood siinaysaa? Dadka intiisa badan, dadka dadkeena weliba oo wasiirada, ninka.